Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, iyo isuduwihii hore wasaaraddaasi, Ismaaciil Axmed Xayir. Munaasabadda xilwareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaweynaha wasaaraddaasi, cuqaal, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Duujiye, egas xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer Ismaaciil Axmed Xayir iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Ciise Haybe.
Xafiiska 11 sano ayaan soo joogay. Maanta waxaan xilka ku wareejinayaa Mister Cabdilaahi Ciise Haybe. Anigu Ismaaciil ahaan dee wasaaraddan ka tirsanahay, shaqaalaha wasaaradda ayaan ka tirsanahay. Cabdilaahina waanu la wada shaqaynaynaa. Shaqaaluhu tiradoodu waa 30 wasaaradda ka shaqeeya. Cafis iyo masaamaxna waynu kala nahay, waynu noo wada shaqaynaynaa, waynu wada joogaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo ii igmaday inaan jegadan ama booskan u qabto qaranka, anigoo ka mid ahaa shaqaale weynihii wasaaradda. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka. Waxaana marnaba ilaawi inaan u mahad celinayaa isduwihii hore ee wasaaradda, Marwo Caasha, oo ahayd isduwihii ugu horreeyey, iyo isduwaha iminkaan xilka kala wareegayo, mudane Ismaaciil Axmed Xayir. Labadaba waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay shaqadii ay qaranka u soo qabteen ugu daro miisaanka xasanaadka. Ka wasaarad ahaan waxaan ugu jirnaa qaranka, waa wasaaradaha ugu ballaadhan, waa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Arrimihii bulshada o dhan baa hoos imanaya. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu wax badan bulshada u qaban doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan focuska saari doonno waxaa ka mid ah arrimaha qoyska, oo aynu ognahay inay duruufo badan ka jiraan. Shalay waad arkayseenoo gabadh duruufaysan oo iyadoo uur la gidaar fadhida baanu soo qaadnay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waanu ku guulaysanay inaanu hawsheedii kafaalo qaadno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo goobta fadhiya. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aynu wada shaqayno oo aynu isu calool xaadhnaano, guul baynu gaadhaynaa. Isuduwaheenna horena waynoo joogaa, khibradda waynu ka qaadanaynaa. Wasiirkeennii iyo agaasimaheenni iyo wasaaradeennuna waynala diyaar. Waxaa la doonayaa kaalinta aynu bulshada ugu jirno inaynu ka wada shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, cuqaal iyo mas-uuliyiintii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey isuduwihii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer, soona dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi.
Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer isuduwaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdilaahi Ciise Haybe. Sidoo kale waxaanu dhammaanba sii sabooteynaa isuduwahaygii hore Ismaaciil Axmed Xayir, oo runtii in badan nala soo shaqeeyey.
Halkan waxaan ku hambalyeynayaa marka hore isuduwaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo haweenka. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aadna waanu kugu faraxsannahay haddaanu shaqaalaha nahay. Wixii aanu kula qaban karno, hiil iyo hoo, garabba, arrin, talo, mid walbaanu kula barbar taagannahay.
Aad iyo aad baan soo dhaweyna munaasabadan. Isduwii hore ee shaqada hayana aad iyo aad buu shaqayn jiray. Isuduwa cusubna waa soo dhaweynaynaa. Isuduwa cusubna waxaan leenahay soo dhawow, haddii eeba kuu rooyahay kale waa shaqo cusub.
Inanka hore Ismaaciil waxaan ugu ducaynayaa ducunbaa meesha ka furane kobroon in Ilaahay geeyo. Inanka kale oo aan adeeru ahay ee xilka la wareegaya, isagana waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo.
Inankaa inoo yimi ee xilka inoo qabtayna waxaynu ku soo dhoweynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Cabdilaahi waa nin jiraban oo in badan aanu meel ka soo wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono shaqadiisa, firfircooni badanna keeni doono. Adeerkana waxaan u rajaynayaa Ismaaciil Axmed Xayir, waxaan u rajaynayaa meel ka wanaagsan iyo ka sarreysa. Xilkuna waa meertada un.
Oo halkanna laga sheegay, annaan markhaanti furayo inuu Cabdilaahi yahay ninaan shaqada ku cusbayn, oo yahay isagoon xil hayn oo dhallinyaraha inuu mas-uuliyaddan imika loo dhiibay qaar ka saysa uu hayo, oo uu nabadaynta ka shaqaynayey, midaynta dhallinyarada gobolka, isboortiga oo wada garanaysaan. Waxaan leeyahay shaqadani iyo ka saraysaba uu qalmay in loo dhiibay Cabdilaahi. Waxaana rajaynayaa halkii uu Ismaaciil dhigay inuu ka qaadi doono. Wuxuun baan idinkula dardaarmayaa shaqaalaha wasaaradda inaad sidii ay ula shaqaynayseen isuduwihii hore Ismaaciil inaad ula shaqaysaan.
Isuduwaheena cusub Cabdilaahi Ciise waxaa nin mas-uul awal horeba oo karti iyo aqoon iyo maxay ahayday gobolka awal horeba shaqo badan ka qabtay. Waxaanu ku leenahay Allah kugu asturo, waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu asturo xilkaa lagu dhiibay. Waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah halkii uu dhigay Ismaaciil meel ka wacan inaad gaadhsiisid.
Waxaynu halkan ka sagootaynaa Ismaaciil, isuduwii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaanu leeyahay Ismaaciil, waad soo shaqaysay. Waxaan soo dhowaynayaa isuduwaha cusub Cabdilaahi ayaan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay isuduwe, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii Burco Togdheer, ku soo dhowow. Xilkana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, kuu rajaynayaa in Ilaahay kugu asturi doono.
Isuduwihii hore Ismaaciil Xayir Axmed Xayir oo ahaa isuduwe runtii roogcadaaya, waxaan leeyahay isuduwe, shaqaalahaad marka hore ka mid tahay wasaaradda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa shaqadaa soo qabatay Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka kugu saaro. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa isuduwaa cusub ee dhallinyarada ah Cabdilaahi, nin firfircoon ah oo runtii isagu marka horeba voluntary ku shaqayn jiray gobolka, bulshadiisa ugu shaqayn jiray, hadday noqoto isboortiga iyo hadday noqoto qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rajaynayaa inaad shaqo wanaagsan, xilkasnimo, deganaansho, mas-uuliyad intaba haddii Ilaahay idmo sidii aan kugu naqaanay inaad kasii labalaabto.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.